Maanta waxaan u fadhinaa xafladda Mzee Ciimoy oo u soo shaqeeyay dowladdii national government, maantana oo asagoo retire oo county governmentna qaadatay, 5ta sano hadda la shaqeynaya. Wuxuu niyeystay inuu siyaasad ku biiro oo 5ta sano soo socdo. Koley mar dambe idima dhibi doonee, cumrigiisaba u diidi oo aad sagootistaan. Ninkii sagootin lahaba waa idinka. Aniga haddaan duqinahay, waxaan idinka codsanaa duqaan inaad sagootistaan oo dhalinyarta la taagan aad ka reebtaan, khaasatan ciddii BK waa istaqaanin. Markaad idinka dhalinyar ka reebtaan oo Soomaalida kale garan noqotaaba, aad la tuugtaan oo duqaan aad soo dhistaan. War badan ahaa ma buuxsho. Meesha waxaa loo fadhiya Ciimoy inuu MCA soo galo 2022, waa kala maaha. Marka dowladdii county waa u jeedin, waa sogootistay, cishmadana siistay. Idinkoo idinka dhashana inaan saadcu meeshaan rabnaa. Abogay umekubali markii maqlaysid. Marka aniga warka ma dheeraynaay. Duqaani ha cebeynina inuu tol ka dhashay tusaa sidii dowladda yani u kaalmeys, idina kaalmeeya. 5ta sana ku soo celiya kursigan keena. Nimaad ka keentiinba idinkaa idinka raba. Aniga kula ii barya, kuwa kale ka barya, kura siiya duqaan. Ha idin duceeye, nin waayeel waay, ha idin habaarin. Dhalinyarta meel kasta shaqo ka heli karaan, dowladda ay ka heli karaan, shacabkana waa ka heli karaan, ama waqti ay sugan karaan isagoo arintaaga inaad sogootisiin aan idinka barya, inaa idinka qaadinaan rabaa. BK iyo dadka kaleba bal gacanii tusa inaad qaadeen. Asante sana. Marka duqa waa u jeedaa, mzee, watu wamekukubali wewe nayo bari Ilaahay utugu tolka inuu Ilaahay barakeeyo. Soomaalidii meeshii degana kulli isku qabo, marka mid ka dhig saas kurugu doono.